Walaa kitaab muniira baan oolin. Aayaadka mar baan idiin akhriyi doonaa, laakiin markaynu masaladan tilmaamayno, waxa ay tilmaamayaan oo sheegayaan dunidu sida ay u taallo, wax kastoo ka mida oo wax laga beddelaa waxa ay sheegaysaa inaanay noloshu jiri lahaynba. Mararka qaarkoodna waxay sheegaysaa inay in yar ku baabi'i lahayd. Walidalik baa qolada physicsku waxay tilmaamaan cosmic constants. Waxay ku tilmaamaan in physics waxa laaliya waxa constant numberska la isticmaalo, haddii mid ka mida uu isbeddel ku dhaca, bay leeyihin, noloshu ma jirteen. Sida awgeed baa waxa ay tilmaamayaan, maalan mid ka mid ah oo weliba mulxida baa wuxuu qoray, Sir Rice odaygan la yidhaahdo ayaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Six Numbers, lix number oo mid waliba gaarkii yahay, oo mid walba haddii slight change uu ku dhaco aan dunidu jiri lahayn. Waa lix ka mida constantskaasi. Culammada qaarkood waxay gaadhsiinayaan dhowr iyo 20 constant. Hadda ragga badh waxay gaadhsiinayaan 100 constant wax ku dhodhow. Aan wax ka tilmaamo, markaasaa la fahmi karaa. Maalan waxay leeyihiin dunidu maanta theoryga rumaysan yihiin waxa weeyaan inay qarax ku dhalatay, Big Bang. Waxay leeyihiin Davis oo kale ama Stephen Hawking oo kale, labaduba inay mulxidiin yihiin bay u badan tahay. Haddana dee markay masaa'ilka kan timaaddo, marmar baa warku kaa baxsanayaad iska qiranaysaa. Waxa uu leeyahay difference of expansion, dunidu way qarax markuu dhacay way fidaysay. Fidistaasi, bay leeyihiin, speedka ay ku socoto fidistaasi, xawaaraheedu haddii ay isbeddesho 10 to power of 18 of a second, 10 to power of an 18 of a second waa imisa? Waa second loo qaybiyey 10 la dul saaray 18. Waa second loo qaybiyey maxay? 10 18 zero la dhinac dhigay. Hadda waa one second, waa one second oo loo qaybiyey in ku dhadhow million trillion. Millionku waa lix zero, trillionkuna waa 12 zero, intaasaa 18 zeroya. Hal second oo loo qaybiyey 1 milyan oo trillion partsa loo qaybiyey in ka mid ah timeka intaa leeg, waa time intee leeg? Timeka intaa leeg hadduu accelerationkeeda difference ku jiro, adduunka kani ma jireen, bay leeyihin. Oo waa maxay? Hadduu ka badan yahay, bay leeyihin, dispersing baa ku dhici lahaa, dunidu beri horey baabi'i lahayd, baaba ay gaadhi lahayd. Hadduu ka yar yahayna, gravitational forceka ka badan lahaayo contraction. Waxaa jira waxay yidhaahdaan alinsixaaq alcadiim iyo alinfiraat alcadiim, soo duuduubanka dambe. Waxay rumaysay in dunidu mar dambe la duuduubi doono. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: yowma natwi الsamaa'a ka tayi sijilli lilkutub. Soo duuduubankaa hore u dhici lahaa, bay leeyihiin. Marka muxuu leeyahay Paul Davis? Wuxuu leeyahay tani waxa ay sheegaysaa fine tuned inay tahay speedkan in lagu qiyaaso 1 divided by 10 over 18 of a second. Accelerationku hadduu isbedelo, xawaaruhu intaa in leeg hadduu isbedelo, inaan duniyo jiri lahayn. Qiyaasta caynkaasa cidda samaysay, buu leeyahay, waa cid caqli badan oo wax badan ka fakeraysay, waa intelligence baa ka dambeeya, buu tilmaamaya. Waxay yidhaahdaan qaraxaas densitygiisu, cufnaanta, hadday in yar ka weyn tahay, markiiba wuu dumi lahaa. Hadday in yar ka fududdahay, markiiba wuu baxsan lahaa, yacni ma jireen. Waxay tilmaamaan the four forces, afarta quwadooda dunida ay wax ku qiimeeyaan. Waa electromagnetic force, EMF, quwadda laydhka, iyo quwadda gravitationka, isjiidadka, iyo labada quwadooda nuclearka ah, strong nuclear force iyo weak nuclear forceka.
Mas'ale ciddii physics dhigatun loo sharxi karo. Afartaa quwadood bay leeyihiin, haddii mid waliba waa specific, in bay ku go'antay, in yar slightly haddii mid qudha laga bedelo, dunidu haba yaraatee ma jirteen bay ku tilmaamayaan. Waxa ay sheegaan, war meeshani Ilaahay wuxuu leeyahy "Wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira" baa Ilaahay yidhi. Wax kasta Rabbi waa abuuray, laakiin wuxuu abuuray isagoo jaangooyey, jaangooyn qiyaas loogu talagalay iyadoo ku socota. Maalan waxay tilmaamayaan wax kasta oo dunidan yaalla. Aan tusaalayaal koo kooban oo dadku caadi u fahmi karo wax ka tilmaamo. Markay leeyihiin "kownun ucidda lana", waxay dhahdaan dhulka qoloftiisu, dhulku marka la dalooliyo hoos loo socdo, inta hoose waa maxay? Waa dhoobo oo kale, waa melting, waa wax cajiin. Markaa qolof buu leeyahay. Qoloftiisa meesha ugu yaray waa 70 kilomitir. Waxay dhahdaan qolofta dhulku intay hadda tay hadday ka weynaan lahayd, dunida ugumayna nimaadeen bay dhahdeen. Wax oxygen iyadaa nuugi lahayd, wax carbon dioxidena looguma yimaadeen. That means noola kuma noolaadeen. Hadday in yar ka yar tahayna waa cagsiga. Maalan waxay leeyihiin atmosphereka, hawadan cufnaan bay leedahay, culays bay hawadu leedahay. Haddii culayskeedu uu intaa ka fududaado, densitygeedu, culayskeedu hadduu intaa ka fududyahay hawada, way kor bay u bixi lahayd. Hadday kor u baxdana waxbay inagamay celiseen. Iminka xidigaha dhaca iyo waxaynu aragno, nayaasigta iyo shuhubka iyo waxaynu aragno dhan, asteroidskaasi, xidig baa dhacday Soomaalidu tidhaahdaa, laakiin inama soo gaadho. Wuxuba dhulkay ku soo dhici lahaayeen bay leeyihin. That means noolele kama jirteen. Waxay tilmaamayaan oxygenka dunida maanta waa percent 21%. Hadduu in yar ka badan yahay bay yidhaahdaan, every 1% oxygenku uu bataa bay leeyihin, 70% buu kordhinaya inay dunidu gubato. Macnaheedu waxa weeyaan oxygenku hadduu 22 ahaan lahaa, hadduu 21 ka yahay, hilaac kastoo dunida ka dhaca way guban lahayd. Hilaacu markuu billig yidhaahdo, kayntoo dhan baa ololi lahayd, wax jiraa ma jireen, magaalooyinkaa ololi lahaa. Waxay leeyihiin cadceeddu intay inoo jirto, distanceka inoo jirto, hadday ka fog tahay waynu engegi lahayn, hadday ka dhowdahay waa la guban lahaa. Dayaxu inta uu jiro hadduu ka dhow yahay, badda caarigeeda mawjadaheedu labada goorba wuyna qarqin lahaa, marna xagga kale uga bixi lahayd, marna waa ka guuri lahayd. Hadday ka durugsan tahayna waa kadaalik. Dhulka wareeggiisu bay leeyihin intuu yahay hadduu ka dheerayn lahaa iyo hadduu ka gaabin lahaa, labadaba nololi ma jirteen. Hadduu ka gaabin lahaa, macnaheedu waxa weeyaan habeenkaa dheeraan lahaa iyo maalintaa dheeraan lahaa sida planetska kale. Marna waynu guban lahayn cadceedda tirada badan leyna haysa, marna qabow baynu u dhiman lahayn qabowga tirada badan leyna haya. Dhulku, dayaxu maadaama uu magnetic fieldkiisu hayo tilted weeyaan, 23 degree 27, wuu yaro qalloocaa bay leeyihin dhulku. Qalloocaasi haddaanu jiri lahayna uu toosnaan lahaa bay leeyihin, dhulku uu sidaa u taagnaan lahaa. Iminka waa yaro sidaa. Hadduu sidaa u taagnaan lahaa bay leeyihin, roobka da'ah North Poleka iyo South Poleka, labada qudbo qura roobku heli lahaa, dhulka intiisa kalena saxaaray ahaan lahay. Maalan waxay tilmaamayaan haddaanu tiltedkaasi sidaa ahayn, ama roobka ama dabaylaha ama biyaha badda haddaad tidhaahdo hadday intan ka yara dhanaanaan lahaayeen nololi kama jirteen, hadday intan ka macaanaan lahayd nololi ma jirteen. Gravityga dhulku hadduu intan ka yara weynaan lahaa, waxay leeyihiin maroodiga xayawaanka leegi xasharaadku leekaan lahaa, ma la koreen. Innaguna dee hadduu maroodi xasharad leekaanaya, quraanyadaynu ka sii yaraan lahayn, dee quraanyoyin yaroo dhulka kor socda ayaynu ahaan lahayn. The four forces mid kastoo wax iska beddelaan nololi ma jirayso. Buuruhu siday yihiin haddii wax laga waxay leeyihiin war wax kastoo dunidan dul saaran, saynisyahanadu waxay leeyihiin wax kasta oo dunidan korkeeda saaran oo maanta aynu hayno haddii wax yar laga beddelo nololi ma jirayso.
Idan bay leeyihiin, kullu dalik waxay sheegaysaa inuu yahay tartiibun mutacamad bay leeyihiin. War waa tartiib lagu talagalay oo noloshu waa nolol laynoo sii diyaariyey, waa kownun ucidda lanaa bay tilmaamayaan. Qadaayaadka ay sheegayaan haddaan sii tiltilmaamo, waa waxayn runtii wakhtigu ku fillayn, waa waxaan wakhtigu ku fillayn. Oo dee waxa ay tilmaamayaan everything, wax kasta oo dunidan korkiisa yaalla oo siduu yahay wuxuun laga beddelaa, atmosphere ha noqdo, cadceed ha noqdo, distancekay wax isu jiraan ha noqdo, xataa atomka nuclearka wasnigiisa ha noqdo, proteinka wasnigiisa ha noqdo, spaceska u dhexeeya ha noqdo, forceska isku haya ha noqdo, wax kasta oo nolosha ka mida oo wax laga beddelaa waxay keensanaysaa bay leeyihin inaan nololi jiri karin. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa, waa sida uu u dhigay Antony Flew, waa kownun ucidda lanaa buu leeyahy. Waa waxaynu joognaa duni laynoo sii diyaariyey, duni qaabka loogu noolaanayo iyo qaabka tahay dhammaanteedba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sii diyaariyey. Waxay leeyihiin waa duni fine tuned ah, oo marka aynu fine tuned tilmaamayno macnaheedu waxa weeyaan wax kasta oo yaallaa meesha uu saaran yahay haddii in yar laga qaado, in yar haddii laga qaado, inaanay noloshu jiraynin. Walidalik buu axaduhum wuxuu leey yabdu ana alkawna kaana yaclam annana qaadimuun buu yidhi. Waxay u muuqataa buu leeyahay dunidu inayna sii ogayd inaynu imanayno, waayo siday u taallo wax kastoo ka midi. Walidalik baa laba ka mida fisiyaasyahanada waxay qoreen The Privileged Planet, yacni planetka la doortay ama waxa gaarkaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Haddaba Burhaan ilbashari iyo markaan isku daro burhaanu nadm, Burhaan ilbashari, anthropic principle, iyo fine tuning burhaankaa markaan isku darro, labaduba waxa ay tilmaamayaan adduunka kan sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu jaangooyey nolosha aadanaha. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآيات لقوم يتذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين، ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم، ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka in badan buu masaa'ilkaasi inoogu caddeeyey. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إن الله بالناس لرءوف رحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا، كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره.